Bismillaahi raxmaani raxiim. Salaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Halkani waa barta YouTube-ka ee Gobonimo News oo aad aalaba nagala socotaan wararka iyo weliba dhacdooyinka xiisaha leh ee geyga Soomaalida iyo adduunka ku saabsan. Ku soo dhowaada wararkii u dambeeyey ee aanu idinka hayno geyga Somaliland iyo guud ahaanba Geeska Afrika. Wararka aanu idiin haynana, daawadayaal, waxaa ka mid ah xukuumadda Somaliland oo dalkeeda ka masaafurisay shaqaale ajaanib ah, madaxweynaha Somaliland oo qasriga madaxtooyada ku qaabilay xildhibaan ka tirsan baarlamanka dalka Finland oo ah Soomaaligii ugu horreeyey ee ka mid noqda baarlamanka dalkaasi. Dowladda Itoobiya ayaa mar kale ku celisay ahmiyadda ay u leedahay dadkeeda iyo weliba dalkeeda dekedda Berbera ee caalamiga ah. Qodobadaasi iyo kuwo kaleba ku soo dhowaada faahfaahintooda. Madaxweynaha Jamhuuriyadda Somaliland, Mudane Muuse Biixi Cabdi, ayaa qasriga madaxtooyada ku qaabilay maanta xildhibaan Suldaan Siciid Axmed oo asal ahaan ka soo jeeda Jamhuuriyadda Somaliland, islamarkaana dhowaan loo doortay inuu ka mid noqdo golaha wakiilada ee dalka Finland. Xildhibaankanoo hore uga tirsanaa xildhibaanada u dhaqdhaqaaqa caasimadda dalka Finland ee Helsinki ayaa noqday taariikhdan qofkii ugu horreeyey ee asal ahaan ka soo jeeda dadka madowga ah oo isagu ka mid noqdo golaha wakiilada dalkaasi. Waxaana kulanka madaxweynaha ku wehelinayey madaxweyne ku-xigeenka Jamhuuriyadda Somaliland, Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Saylici, wasiirada wasaaradaha xanaanada xoolaha iyo horumarinta kalluumaysiga, Mudane Siciid Sulub Maxamed, iyo wasiirka gaadiidka iyo horumarinta jidadka, Mudane Cabdilaahi Abubakar Cusmaan. Xildhibaanka oo safarkii ugu horreeyey intii la doortay ee uu dalkaasi kaga baxo ku yimi dalkiisa hooye ee Jamhuuriyadda Somaliland ayaa maalmo kooban booqasho ku joogi doona Somaliland, waxaana madaarka magaalada Hargeysa ku soo dhoweeyey xubno ka mid a golaha wasiirada ee xukuumadda Somaliland. Xukuumadda Somaliland ayaa dhowaan dalka ka mastaafurisay saddex sarkaal oo u shaqaynayay hay-ad caalami ah oo la shaqaynaysay ciidanka ilaalada xeebaha ee Somaliland, kuwaasi oo ku kacay, sida la sheegay, faldambiyeed ay ku mutaysteen in la rusqeeyo dalkana laga caydhiyo, sida ay xaqiijiyeen saraakiil xogogaal u ah arrintaasi. Saraakiishan oo ka tirsanaa hay-adda EU CAP xafiiskeeda magaalada Hargeysa waxaa la sheegay in ay kiiska lagu qaaday kula jireen saddex sarkaal oo kale oo iyaguna ajaanib ah, kuwaasoo weli dalka baaqi ku sii ah, sida ay warbaahinta u xaqiijiyeen ilo wareedyo lagu kalsoon yahay oo ka gaabsaday in magacooda la xuso. Xukuumadda Somaliland ayaa tallaabadan qaaday kadib markii ay howlwadeennada hay-adda EU CAP xafiiskeeda Hargeysa oo dhammaantood ajaanib ahi ay ku kaceen faldambiyeed noociisu ugub ku yahay dalka, kaasi oo la sheegay inay gaadiid ay leedahay shirkad ganacsi ka furteen taarikada, iyaga oo ku xidhayey gaadiid ay isticmaalayeen markaasi, sida la sheegay. Warka ayaa sheegaya in nimankan lagu qabtay iyaga oo gaadiidka ka furanaya bileedna marka, taasoo aanay caddayn sababta ku kaliftay iyo natiijada ka soo baxday baadhistii lagu sameeyey. Inkastoo la sheegay in ay markii hore dafireen, hase ahaatee markii dambe lagu ogaaday kamaradaha muuqaalka duuba ee geerashka ay markaasi gaadiidka ay ka furanayeen taarikadu ay yaaleen. Falkan ayay saraakiishu ku kaceen xilli lagu qiyaasay bishii Februari ee sanadka 2021, waxaana la masaafuriyey xilli ku aadan bishii Abril ee sanadkani 2021. Dhinaca kale, ku-xigeenka madaxa hay-adda EU CAP, Kate Muri, ayaa 21-kii bishii Juun ee sanadkan 2021 booqasho ku yimi caasimadda Somaliland, Hargeysa, waxaanu kulamo la yeeshay mas-uuliyiin iyo saraakiil sarsare oo ka tirsan laamaha amniga ee Somaliland, kuwaasoo ka codsaday in dembiga laga dhaafo hay-adda mar haddii ay dowladdu masaafurisay saddex ka mid ah lixdii qof ee lagu haystay kiiskan, lana cafiyo saddexda qof ee weli dalka ku sugan. Lama oga in xukuumaddu ay ka aqbashay codsigaasi sarkaalka ka socday madaxda hay-adda EU CAP, waxaase la sheegay inay saddex ka mid ah lixda sarkaal ee ajaanibka ah ee kiiskaasi markaasi ku wada jiray saddex ka mid yahay dalka kusii sugan yihiin. Shaqaalahan dalka laga masaafuriyey ayaa u kala dhashay dalalka Romaniya iyo weliba jasiiradda Malta, waxaana la sheegay in laba ka mid ay u dhasheen Romaniya. Dhinaca kalena, wasiirka gaadiidka iyo jidadka ee xukuumadda federaalka Itoobiya, Dagmawit Moges, ayaa sheegtay in ay casriyeynta lagu sameeyey dekedda Berbera ay horumar dhaqaale u yeelanayso Somaliland, Itoobiya iyo Afrikaba. Wasiirka gaadiidka Itoobiya waxa ay sidaasi ku sheegtay barnaamij dokumentary ah oo uu baahiyey telefishinka qaranka ee dalka Itoobiya, kaasi oo ay wakaaladda wararka ee Somaliland ee Solla ay markaasi ka soo xigatay warbixin amuurtaasi la xidhiidha. Waxaana wasiirku tilmaantay in hore loogu heshiiyey in ay $1 milyan ku kharash gareeyaan casriyeynta dekedda Berbera dowladda Itoobiya. Dagmawit Moges waxay sheegtay in Itoobiya Oo hore u isticmaali jirtay dekedda Jabuuti ay ku filnaan weyday, islamarkaana ay ku qasbanaatay inay qayb ka noqdaan isticmaalka dekedda Berbera, maadaama bulshada dalkeedu ay aada u badan yihiin oo ay u baahan yihiin inay helaan marino kale oo ku filan oo ganacsigoodu uu soo maro. Wasiirka gaadiidka Itoobiya waxaa intaasi ku dartay in wejigii hore ee ballaarinta dekedda Berbera uu dhammaaday, islamarkaana ay dekedda ku soo xidheen maraakiib waaweyn iyo koontiinaradii ugu badnaa. Waxaanay ku dooday in dekedda Berbera ay ka faa'iidaysan doonaan dad ku dhow 200 oo milyan oo qof oo u dhashay amase ka mid a dalka Itoobiya iyo weliba dalalka aan badaha lahayn ee Afrika. Waxaa kale oo intaasi ku dartay in dekedda Berbera ay dabooli karto baahidii dekedeed ee Itoobiya qabtay. Waxaanay xustay inay wadajir uga qayb qaadanayaan horumarinta dekedda Berbera dowladaha Somaliland, Itoobiya iyo weliba shirkadda DP World. Wasiirka gaadiidku waxay xaqiijisay in wax soo saarka beeraha ee koonfurta Itoobiya laga dhoofin doono dekedda Berbera, islamarkaana wixii ay uga baahdaan ay kala soo degi doonaan. Toddobaadkii hore ayay ahayd markii uu marsada Berbera ku soo xidhay markab laga leeyahay dalka Itoobiya, kaasi oo siday badeecaddii ugu badnayd oo qotol daruuri ah, kaasoo ay mas-uuliyiinta shirkadda maraakiibta ee Itoobiya sheegeen inuu horseed u yahay bilowga isticmaalka dekeddaasi ee maraakiibta xamuulka qaada ee dalka Itoobiya.